Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad ee min suurati Towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: waqaalat ilyahuudu, yahuudii waxay tidhi, Cusayrun, Cusayr, ibnullaahi, Ilaahay inankiisi weeye. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, almasiixu, Masiix, Nabiyullaahi Ciisa, ibnullaahi, Ilaahay inankiisa weeye. Daalika kaas qowluhum, qowlkoodii waaye, biafwaahihim, xaal ay ku qowleen, biafwaahihim, afafyaalkooda xaal uu ka ahday qowlkaasu. Yudaahi'uuna, way shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii qowlkoodii, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hor, ay min qablihim, hortooda waay. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnado. Annaa sidee baa yu'fakuuna looga leexinaya xaqa. Ittakhaduu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum, culammadoodii ayay waxay ka yeesheen, iyo wa ruhbaanahum, kuwa cibaadada u go'ay, arbaaban, sayidyaalo, arbaabtaasoo min duuni illaahi, Alla ka soka ahaatay. Walmasiixa, Nebiyullaahi Ciisa, Masiixaasoo ibna Maryama, Maryama inankeedii ah, na ilaa arbaaban, rabban ay ka yeesheenaa leedaha, rabban, sayid ayay ka yeesheen. Wal xaalay ka yeesheen maa umiruu, aan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo waaxidan kaliya. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaanah, nastihistiisa ayaa nastahaa, camaa yushrikuuna, camaa kii xaggiisan ka nastahaa, yushrikuunahu, yacnii yushrikuuna, ay la wadaajinayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay dimiyaan, nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, ay ku dimiyaan afafyaalkooda. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahane, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba nacbaystaanabe. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii waa, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi, diinka xaqa. Muxuu ula diray? Liyudhirahu, inuu daahiriyo, cala diini, uu ka daahiriyo daraaddeed uu u diray, kullihii, dhammaantii, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba necbaystaane. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, inna kaiiran, wax badan, kuwaas badanoo min alaxbaari, culammada yahuudeed ka mida, iyo waruhbaani, soo ma arkaysid, kuwa cibaadada u go'ay oo nasaare ka mida, laya'kuluuna, way cunayaan, amwaalannaasi, dadka amwaashooday cunayaan, bilbaadili ay ku cunayaan, wayasuduuna, way jeedinayaan dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeedinayaan. Waaladiina, kuwa, yaknizuuna, kaydaysanaya, addahaba, dahabka, iyo walfidata, fidada, oo walaa yunfiquunaha, aan bixinaynin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aan ku bixinaynin, fabashirhum, u bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkoo aliimin, jidhka xanuujiyo. Yowma, maalin ugu bishaaray, cadaab aliima, yuxmaa, la gubayo, calayhaa, maaragtaysa, amwaashaas amba kunuustaas, fii naari jahannama lagu gubaya. Soo ma arkaysa, yuxmaa, la kululaynaya dheh, yowma, maalin ayaa la cadaab aliima u sugnaaday, yuxmaa, la kululaynayo, calayhaa, kunuustii, fii naari jahannama, jahannama naarteeda lagu kululaynayo. Fatukwaa, markaas waa la gubayaa, bihaa, soo ma arkaysid, kunuustii, jibaahuhum, wejiyaashooda ayaa lagu gubayaa, iyo wa junuubuhum, soo ma arkaysid, dhinacyaashooda, iyo wa duhuuruhum, dhabaryaashooda. Waxaana loo leeyahay: haadaa kan maa kii weeye, kanastum, aa kaydaysateen, kanastum, aa kaydaysateen, lianfusikum, aad u kaydaysateen, faduuquu, dhedhemiya, maa kii dhedhemiya, kuntum, aad aheedeen, taknizuuna, kuwa kaydaysta, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala ayaa loo leeyahy. Wa qaalat ilyahuudu Cusayr bnu Allah. Ilaahay markuu yidhi subxaana wa tacaala: la dirira, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi. Yayihiin kuwaasu? Min aladiina uutuu lkitaaba, alyahuudu waannasaara. Waa alyahuudu waannasaara. Marka waa lala dirirayaa. Sababta loola dirirana waxay tahay mu'miniinta hadda waa la kicina. Markaasaa waxaa la leeyahay: war nimankaas la dirira soo laydima dhihin. Nimankaas waxay ku kaceen, sifadooda iyo tilmaantoodu waxay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin carruurow yeeshay. Niman Ilaahay caayaya oo u nisbeynaya waxaan u cunamaynin, oo Ilaahay adigu caqiidadaadu tahay muslimow, mu'minkaanow, waxaa waaye Allaahu axad, waa samad, lam yelid Walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo caqiidada sidaa ma ah? Kuwaana waxay caqiidaysan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu, maxaan ku irahda, carruur leeyahay. Yahuud waxay leedahay Cusayr ninka la yidhaa waa inanka Ilaahay. Nasaarana waxay leedahay Nabiyullaahi Ciisa waa inanka Ilaahay. War nimanka noocaasa in la dirira sooma mudan? Muslimiinta la kiciha, waa la kiciha. Markaasaa le war fiir bal adiga, maxaa waay doqonnimadaas? Annaga waxaan naqaanaa fiirsha qabiilka iyo aadaan u naqaanaa. Marka haddii maqaad lasoo fadhiisto ee qada la keeno oo wiilka dhinacankaa lasoo geliyo ninka aabbaha dilay, ka war ee tartiib iskala cunta tartiib, hadda wax diyaa iyo wax lakala qaatana ma jiraan oo maxaan ku cidda dhex maray. Markaasaa le war taqan yahow, war waxaan hortaada fadha ma taqaana, waa ninka aabbaha dilay. Waa kacay markaas sooma qofka waa kacaya, waa qiiroona, waa xanaaqa. Waxaa laga yaaba markaas intuu raashinkii wixii laga kala ordo, maxaan ku irahda, la doonto si laisku dili lahaa aad dhici karayso. Dhinacaas waa naqaanaa marka. Waa ninkii reer hebel maxaa qofoodu ku dilay ninka ma taqaan, waa ninkii dila ahay oo ciddiina intaas saas u dhibaateeyey, markaasuu xanaaqa. Dhinacaasoo kale marka caqiidada islaamka, war ninkii Ilaahaad u sujuudaysay oo rukuucaysay oo maxaan ku rahdaa rabbigaagii ahay oo ku abuuray dhahaya inanuu yeeshay oo caruuruu leeyahay, ninkaas maxaan ku rahdaa saad weli wax iskula cunaysa, ma uusan mudan inaan la dagaalo? Ha, saas waa. Marka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta uu kicinaya, muslimiinta la kicinaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: waqaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri, Cusayru, ninka Cusayr la yidhaah, ibnullaahi, ilaahay inankiisii waa ina Ilaahay, maxaan ku rahaa, wiilkii Ilaahay waa. Sababtuna waxaa weeye le mufasiriintu, nimankan inta la qafaalay oo yahuudda laga xog badiyey, dadkii la qafaalay waxaa ka mid ahay Cusayr. Baabil ilaa Ciraaqa laga geeyey, inta Shaam laga waday Ciraaq maxaan loo qafaashay. Bacda tacab washida waa la saamaxay in la sii daayo. Markaasaa waxaa la yidhi iska aada Shaamkiina, haykalkiina iyo wixiina cusboonaysiista, maxaan ku waana fasaxantiina la yidhi. Marka dagaalkii markuu ninkaasu soo qaadiyey, meligii boqorka ahay Baabil joogay, Towraad iyo wixii dhammaa waa gubiyey. Ninka Cusayr ahay marka wuxuu xifdisanaay oo Ilaahay xifdisiiyey Towraad. Markaasuu uga, maxaan ku ihahdaa, u diyaarshay oo dadkii, maxaan ku ihahdaa, xifdigiisi ka baray. Haykalkiina waa u cusboonaysiiyey. Markaasay Towraad oo la duugay oo markii dariirtan looga cabsaday culamo ka mida ay duugeenaa la soo bixiyey, asaguna waa u qoray. Markaasaa la isku fiirshay xifdigiisi wuxuu kaga qoray iyo Towraad say u qoreeday, markaas isku mid noqdeen. Waxay yidhahdeen kan caadi maba ahanba, ninka noocaana caadi ma ahan, waa inay, maxaan ku irahda, Ilaahay inankiisi waa maasi ka bilaabeen. Ilan waxaa waaye qofka markii la jeclaado ghuluwi waxay ku tegaya xadgudub, soo ma? Xadkiisaa la dhaafiyey. Markaasay waxay yidhahdeen waaba inanka Ilaahay yahuudu. Nasaarana waa kuwan dhahaya Ciisa waa inanka Ilaahay. Nabiyullaahi Ciisa aabba ma dhalin, soo ma? Aabbaba la'aan ayuu Ilaahay abuuray oo kun fa yakuunu Ilaahay subxana wa taala kelimadiisu ka abuuray bilaa abin. Markaasay waxay dhaheen Ilaahay inankiisi waaye, Maryamana zawjadii Ilaahay waayey. Markaasay waxay leeyihin thaalithu thalaatha, meeshay ka dhalanaysa waa meeshaas. Ilahay marka tii noo sheegay subxaana wa tacaala, wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri, Cusayru, ninka Cusayr la idhaa, ibnullaahi waa mubtada khabarkiisa. Wa qaalat inasaarana waxay tiri, maxaan ku almasiixu, nabiyullaahi Ciisa, ibnullaahi, ilaahay inankiisi waa. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana, daalika kaas ay ku hadlayaan qowluhum oraahdoodii waaye, qowlkoodii, biafwaahihim, xaalay kaga qowleen, afkooday kaga hadleen, ee wax daliila ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Cusayr wiilkiisii yahay, nabiyullaahi Ciisena inankiisii yahay way idhaahdeen, horta afka way ka sheegeen, laakiin daliil ha keenaan. Daliil ma helayaan? Daliil ma helayaan oo ah saasoo ku dhacdayoo, maxaan ku idhaha, saasoo Ilaahay inankiisi ku naqday? Daliil saas ma keeni karaan, waa afkan waxay ka yidhaahdeen bilaa xuja, xujo u keeni ma karaan waa sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu laysa ka midlihi shay, axadna waa axadun, daatadiisu waa axad. Haddii uuna axad ahaa lahayn oo asaga wax lamida ay jiraan, markaas waa dhici kartaa. Lam yelid, mana dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Lam yelid aa la hormarshay, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arkay dad dhahaya Ilaahay walxow dhalo, kuwaanaa ka mid a, soo ma?
Oo mushrikiintu waxay leeyihiin maxaa almalaa'ikatu banaatullaahi ay leeyihiin, soo ma arkaysid? Oo qowla aladiina kafaruu min qablu waa sidaas. Marka waa la arkay dad dhaha gaala ah ee dhaha Ilaahay caruurow leeyahay, waa la arkay, laakiin lama arkin dad gaala ah oo dhaha Ilaahay aabbow leeyahay amba hooya abadan. Markaasaa waxaa la hormarshay lam yalid, Ilahay wax ma dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Walam yuuladaa dib loo dhigay, soo ma arkaysid? Ilan qofkan wax dhalaysa hor marka hore idii inan dhalaa shardiga, soo ma la marka Ilaahay lama ma hormarin Ilaahay subxaana wa tacaala, asaga lama dhalin, asna wax ma dhalin, saas loo maxaan ku, laakiin waa la kala soo hormarshay. Sababtu waxay tahay gaala dhehaysa cid bini aadama ee dhehaysa Ilaahay hooyadii iyo aabbihii waa ciddaas lama hayo, laakiin waxaa la hayaa Ilaahay carruurtaas u dhali waa la hayaa, soo ma? Marka tiyo Ilahay ka warrama subxaana wa tacaala, daalika kaasi qowluhum qowlkoodii waaye, biafwaahihim xaal ay kaga qowleen, yudaahi'uuna way shabbahayaan oraahdaasay afkooda kaga qowleen ay leeyihiin Cusayr waa inanka Ilaahay, Masiixna waa inanka Ilaahay, qowlo ladiina kuwii ay ku shabbahayaan kafaruu gaaloobay min qablu ayaga hortood, min qablihim ayaga hortood. Inama mushrikiintu waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullahi. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana qaatalahum Allah, Ilaahay waqow lacnado, annaa sideebaa yu'fakuuna looga leexina xaqa, annaa kayfa waay, kayfa sideebaa yu'fakuuna looga leexinaya, afakahu ya'fikuhu idaa sarafahu waa la yidhahdaa. Soo ma arkaysid? Waa Ilaahay qowlkiisay lamid tahay, waxa waa ay ka timiday yu'faku canhu man ufik, yu'faku canhu man ufik. Walifku huwa alkaadib, huwa alkadibu, ifkuna waxaan ku ihahdaa ina aladiina jaauu bilifki, beentuna waxaa waayey ifkigaasu min alkidbi uu ka ahaaday, sababtoo ah kaadibku yasrifuhu assaamic, midka maqlaayo maxaan ku ka leexinaya maxaan ku can isidqi, soo ma arkaysid? Marka nimankaanu xaqiiqadii ayay dadka maxaan ku rahdaa laga leexiyey. Marka Ilaahay tiyo maxaan ku rahdaa istifaamkaas u adeegsanaya inkaariga oo uu leeyahay tacajubka ah, waa istifhaam tacajubi ah. War nimankan xaqa sidaa looga leexina. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wa qaalat ilyahuudu waxay yidhaahdeen Cusayru ninka Cusayr la yidhaha ibnullahi, ilahay inankiisii waa. Wa qaalat inasaarana waxay yidhaahdeen maxaan ku yidhaha Cazira aa la dhihi jira, laakiin waa taskhiir waaye, Cusayr waa la taskhiiriyey, siday maxaan ku u jecel yihiin ay u jeclaayeen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi Cusayru ninka Cusayr la yidhaha ibnullaahi, ilahay inankiisii waa. Wa qaalat inasaarana waxay tihi almasiixu nabiyullaahi Ciisa ibnullaahi, ilahay inankiisii waa. Daalika arrinkaas qowluhum qowlkoodii waaye, biafwaahihim xaalow ku sugnaaday qowlkaas, yudaahi'uuna qowla aladiina kuwii qowlkooday shabbahayaan kafaruu gaaloobay min qablu hor oo min qablihim hortooda waay. Qaatalahum allaahu, allah waqow lacnado ee annaa sideebaa yu'fakuuna looga leexinaya, yusrafuun. Ittakhaduu, qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii, yahuudda culammadoodii waay, iyo wa ruhbaanahum nasaarada kuwooda cibaadada u go'ay, arbaaban rabbiyaalay ka yeesheen, sayidyaal, arbaaban ilaahyaalo, soo ma arkaysid? Alrabu huwa sayidu, soo ma arkaysid? Marka arbaaban rabbiyaalay ka yeesheen. Axbaarta waxaa la yidhahdaa jamcu xabrin weeyaano, maxaan ku rahda culammada yahuudeed oo cilmiga yaqaaniin ayaa waxaa la yidhahdaa axbaar. Kuwan ruhbaantaana waa nasaara, waxa waaye cilmigoodu ma badno, waa niman maxaan ku rahda iska caadiya oo cilmi lahayn, laakiin aad iyo aad u cibaadaysta. Soo ma arkaysid? Liannahu diinkan oo Injiil, yacni in adduunyada laga go'do, zuhdi in adduunyada laga go'o oo cibaadada loo go'o ayuu aad ugu tantarsiyaa. Markaasay dadkoodii cubaadda ahay oo maxaan ku iska caadiga ahay ayaa maxaan ku ruhbaan lagu magacaabo. Marka ansaarada nasaarada waa ruhbaan, waa ruhbaan, waxaana waaye ismu jamca waaye, ismu jamc liraahibin waay, raahib oo ruhbaan lagu jamciye waay, ismu jamc waay, soo ma arkaysid? Marka ruhbaantu waa nimankan cibaadada almunqadicu licibaadati illaah, cibaadada Ilaahay kuwa u go' ayaa la yidhahdaa. Qofka u go'ay ayaa waxaa la yidhahdaa raahib aa la yidhahdaa, soo ma arkaysid? Marka cilmi ma laha, laakiin way iska cibaadaysanaho, meeshaasuu ku jiriyaaho, biduuni cilmina iska cibaadaysana, wuxuu rabo iska sheega oo iska qaraaxaysaa. Ma arkaysaa? Madad yaa awliyaa Allah, madad berigoodha buu saas iska leeyahay, laakiin maxaan ku rahdaa waxaan maxay mashiban yihiin iyo maxay yihiin iyo waxaas ma yaqaan, asiga kale ma yaqaan. Markaasuu khushuuca maantoo dhammow, maxaan ku rahdaa dharkaas Oona iska dhaqayno, madaxa dhaqanayno, maxaan ku meeshaas ku jiriyaa. Marka waa raahib, waa raahib. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana: ittakhaduu axbaarahum, culamadoodii waa yahuudi, iyo wa ruhbaanahum, kuwooda cibaadada u go'ay waa nasaaradii, arbaabanay ka yeesheen, arbaabtaasoo min duunillahi alla ka suka ahaadeen. Walmasiixa nabiyullaahi ciisana si gaaraa loo soo baxshay. Walmasiixa nabiyullaahi ciisa, ciisahaasoo ibni Maryama, Maryama inankeedii ahaana, rabban, rabbigay ka yeesheen, rabbigay ka yeesheen. Waa kuwa iska caadi macruufa, waa taas cid kastaaba hadda ogba. Waxay uga yeesheen wal xaalay ka yeesheen axbaartoodii ruhbaantoodii ilaahyaal. Maa umiru, aan la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo waaxidan kaliya, wax kale lama amrin. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Subxaana, ilaahayaan xumaan kan hufaa oon ka nastahaa, camaa kii xaggiisa yushrikuuna ay ilaahay la wadaajinayaan. Ilahay waa ka nastahaan subxaanahu wa tacaala. Markuu ilaahay waa noo imaan doontahay suuratu, maxaan ku rahdaa, Cuquud ayay noogu imaan doontahay, Maa'ida. Waxaa waayey ilaahay markuu Nabi Ciise iyo hooyadii ou ilaahnimada ka anfinayay, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaanaa ya'kulaani acaam. Xaad isku dhibayba adiga. Nabiyullaahi Ciise iyo Maryama waxay ahaayeen kuwa raashin cuna. Kaanaa ya'kulaani acaam. Haddii marka qofku raashin cunto, maxaa lagu yaqaanaa? Inay masuul gasho sooma? Inay hurudda sooma? Haddana inay baahato. Hadday masuul gashay, huruddo, kabacdi haddana kasoo kacdo, soo baahi qaba mayso. Marka ilaah hurdaaya oo musqulgela ee wax cunaa xow ahay, kaas maa ilaah naqana? Intuu hurdaya yaa ilaah, yaa maxaan ku kownka maamulaya, yaa samada celinaya, yaa dhulka celinaya? Samadu iyo cirku waa zuulaya. In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Yaa celinaya marka ilahay hadduu hurdo? Ciise marka 9 bilood oo uurka ku jiriye oo hooyadii siday, meel laga kaadiyaa laga dhalay. Marka waxaas maa ilaah naqanaya? Waa addoon ilaahay, ilaah soo ku naqana? Ilaah naqan maayo. Marka ilahay wuxuu leeyahay: kaana yaakulaani acaam, kaana yaakulaani acaam. Bal aduguba raashin cun, haddiina hurdi ku qaban waad arki doontaa. Marka yani say ku naqanaya marka? Subxaanahu camaa yushrikuuna waa marka subxaanahu camaa yushrikuuna, waa sidaas. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cadiyu bnu Xaatim ayaa maqlay oo rasuulkaasoo aayaddan akrinaya. Markaasuu yiri: ilaahay rasuulkiisu, Cadiy ibnu Xaatim nin carab u ahaa, ninkii maxaan ku rahdaa karamka iyo deeqsiga ku caanka ahay Xaatim ayaa dhalay. Marka nasaare waa kirishtaanuna ahay, nin nasaaroobay ayuu ahay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisaa gaareen, markaasuu carariyo, Shaam u carariyey. Qasaaniyiintan meesha heerda iyo meeshaasay deganaayeen. Marka markuu carariyey, walaashii ah lasoo dadka lasoo qafaala ka mid ahayd. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu markuu aragiyo waxay tiri: ilaahay rasuulkiisiiyow, Xaatima aniga dhalay, maamo gabowdaana ahay, waa ii jeeda da'an gaaray. Hadda marka waxaan rabaa inaad cafiso, lacag aan ku maxaan ku rahdaa aan isku furtana ma haysto. Ninkii ifuro lahayna waa carariyay, tiri, Shaam u aad oo Cadiyin waa yaa kula dhashay waraas ay tiri Cadi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inta cafiyo rati siiyey, neef geel inta siiyo, wiri: orod oo reerkaaga ku gaar. Cadiyina intuu maxaan ku rahda u wacday, waxay tiri: warniyahu, Muxamed hadduu rasuul yahana rasuulka waa loo degdegaa, haddii uu boqor yahana agtiisa ku ihaanoobi maysid oo ku duloobi maysid, orodoo raac aaday tiri. Gacanta soo geli tagay tiri, soco. Markaasuu u yimiday rasuulku aayaddan akhrinayo maqlay. Markaasuu yiri: ilaahay rasuulkiisiiyow, waa muslimiin Cadi, ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaan ku irahdaa, ma caabudi jirin ur anaga kirishtaan u ahay, nasaaro u ahay, annaga ma caabudin ur ruhbaanteeni, ma caabudi jirin, ilaahyaal kama samaysano ur, arbaab kama dhiganin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxa ilaahay xalaaleeyey intay idinka xarimaan maku raaci jirteen? Waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimase intay idin xalaaleeyaan maku raaci jirteen? Markaasuu yidhi: haa. Fatilka cibaadatuhu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa taasaa cibaadadoodii, saasaa u caabudi jirteen. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam sida ay culammadoodii uga dhigteen ilaahyaal iyo ruhbaantoodii uga dhigteen. Waxay tahay culummadan waxay leeyihiin haadaa xaraam, markaasay leeyihin sax waa, culammadaa tiri. Wa haadaa xalaal markay yidhahdeen haddana sax waayay leeyihin, waa ku raacaya. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Marka wax badan ood aragteen oo dadkaas lagu raacay culammada ah waa sifo aad u xun in lagu raaco maahan. Diinkaa iska weydii. Maxaan ku raha, macaasida ilaahay laguma raaco makhluuq.
Marka inaad iska hubsato oo diinkaaga barato waxa ku xalaala iyo wax ku xaaraama, oo haddii lagu yidhaha wax ku xaaraama waa xalaal aad ka diiddaa lagaa rabaa. Waa sidaas. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii iyo wa ruhbaanahum kuwooda cibaadada u go'ay, soo ma arkaysa cubaadoodii waaye, arbaaban sayidyaalo, arbaabtaasoo min duunilah alla ka soka ahaatay. Walmasiixana masiixaasoo ibna Maryama, Maryama inankeydana rabbanay ka yeesheen rabbi. Wal xaalay ka yeesheen maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbudu Allah, ilaahay inay caabudaan mahana, ilaahan ilaahaas maxaan ku rahay ilaah ilaa liyacbuduudha ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahana ilaahan ilaah, ilaahaasoo waaxidan kaliya, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiriyo ilaa huwa asaga maahana. Subxaanah, ilaahay nastihistiisa ayaa nastahaa camaa kii xaggiisan ka nastahaa yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan ahlu kitaabka yuriiduuna min maxaan ku irahdaa uutuu lkitaaba alyahuud wanasaara damiirku u noqona, yuriiduuna waxay doonayaan yahuud iyo nasaaro an yudfi'uu inay dimiyaan nuur Allahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafyaalkooda ay ku dimiyaanay doonayaan. Waya'ba Allah, ilaahina waa diidayaa ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahane, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaystaane, gaaladu haba necbaystaane, ilaahay wuxuu rabiyaa inuu dhammaystira nuurkiisa. Huwa aladii arsala rasuulahu, huwa midka diidaya, huwa aladii kii wa midkaas diidaya, huwa aladii midka diidaya, wayaba Allah aladii kii waa arsala rasuulahu soo diray bilhudaa la soo diray iyo wa diini alxaqi diinka xaqa liyudhirahu inuu daahiriya daraaddeed cala diini ka daahiriya kullihi dhammaantiis walow kariha almushrikuuna. Marka aayaddan labadan aayadood waa isfasirayaan wayna iscadaynayaan. Wayaba Allah huwa aladii arsala rasuulahu waa caddaynaysa. Yuriiduuna bal ugu fiirsada marka yuriiduuna waxay doonayaan markii hore nagula soo kiciyo nimankan ilaahay caayaya ee dhahaya inan uu leeyahay oo Cusayra waa inankii ilaahay oo Masiix waa inankii ilaahay dhahayo in lala dagaalay waa mudan yihiin. Haddana waana sii kicina ilaahay marka muslimiinta sii kicina wuxuu leeyahay waxayna rabaanay qarsanayaan oo ugu jiro ay doonayaan inay nuurka ilaahay dinshaan. Waa islaamka. Islaamka inay dimiyaan waa rabaan oy baaba'ashaan cagta mariyaan saasna waa doonayaan. Haye ka warrama masla joogi kartiin. Waxa waaye diinta samaawiga ha la simo. Waa in la simaa. Asaa nin inta lagu soo fadhiisaha oo maxaan ku irahdaa buudi ah aa lagu soo fadhiisaha, majuusi aa lagu soo fadhiisaha, waxaa lagu soo fadhiisaha kuwan diinkan saas u bedelay ee caqiidadaas xun faasidada aaminsan ee towraad oo la taxriifiyo hal xaba ka oolin ya maxaan ku irahdaa aaminsan inta lagu soo fadhiisaha. Markaasaa injiil kuwa haddana taxriifiye inta lagu soo fadhiisaha. Diinta samaawiga hala simo, hala simo. Laba towraadna samada ilahay ka soo dejiyey, injiilna ilahay samada ka soo dejiyey, maxaan ku irahdaa qur'aankana ilahay samada ka soo dejiyey, hala simo. Bayt libraahimiya wahaakada. Ilahay kii unagu warram wuxuu leeyahay yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay dimiyaan. Waxay dimihayaan, waxayna dimi karan inay diminayaan nuur Allah, ilahay nuurkiisay diminayaan. Inay nuurka ilaahay islaamka cagta mariyaan waa cabath, waa ciyaar ciyaar, waa waxaan mustaxiila, alf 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 mustaxiil waa. Sababtuna waxay tahay nuura mudaaf allahi mudaaf ilayh soo ma mudaafi mudaafu ilayhi ilaahay subxaanahu ismu ljalaala ilaahay magaciisa uu idaafeeyo wuxuu yidhi nuur Allah, nuurkan ya iskale ay rabaa inay dinshaan, ya iskale ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu leeyahay inay dimiyaan waa mustaxiil. Taas horta oga waa bishaaro soo ma. Yuriiduuna waxay doonayaan, iyagu doonistaankoodu waxay tahay inay dimiyaan nuurka ilaahay rabaan, isku dayayaan, u taagayan habeena maalin, u dagaalamayaan, nuur allahi ay diminayaan biafwaahihim ay ku diminayaan. Waa barabagaadi ku furayaan islam phobia, islam maxaan ku rahaa mutadarifa rajci, maxaan ku rahdaa 2023 la jooga, maxaan ku rahaa 1445 in xagga khamsa khamsa maxaan ku rahdaa in xagga la aado waa mustaxiil, macquul ma ah, ma lagu dhaqmi karo insaaniyadda iyo waxaasoo dhan in gacan la gooyo ma waxaas meeshaa laga baxa. Biafwaahihim waya'ba allahu, ilaahay waa diidayaa marka ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahana. Ficlu abaa waa manfi, nafyaa ku dhex jira. Waxay la mid tahay idoo la yidhi walaa yuriidu allaahu, ilaahay dooni maayo ilaa an yutima nuurahu, saasay macnahaasay qabtaa, nafyigaasaa ku dhex jira. Soo ma arkaysa? Sababtuna inuu ku dhex jira waxaad ka dareemay ilaa idoo nafyi wayaba allahu la dhex gelin oo laala aan laga hormarinin ayaa ilaa ilaahay maxaan ku istithnaa ayuu dhigay. Waa mufaraq marka, sababtoo ah ya'baa ficilkan ah ayaa waxaa qabo bimacnaa nafyi.
Waya'ba Allaahu, Ilaahay waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahana. Bal fiir cibaarada Ilahay ka cabirayo. Ilaahay ma dhihin waya'ba Allah ilaa an yubqiya nuurahu, Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala inuu baaqi yeela maahana. Ilahay wuxuu yidhi ilaa an yutima nuurahu. Tamaamkana waxaa la yidhahdaa aziyaadatu walintishaar, aziyaadatu walintishaar. Marka diinka islaamku waana ziyaada waana faafa. Soo ma arkaysa islaamka hadda waxaa waaye qof difaaciisa lama hayo. Wa maca dalika fii kulli, maxaan ku min anxaa'i alcaalam, fii kulli beytin u geli. War waxa geliha ayaa waay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaa wada. Bal u fiirsa bishaaradaas. Waya'ba Allaahu, Ilaahay waa diidaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahane. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaystaano. Say u necbaysanayaan? Waxay necbaysanayaan qalbigay ka nacayaan miya? Saas lagama wado, qalbiga ka nici maayaane. Tii horaa lasoo sheegay an yudfiuu nuurallaahi biafwaahihim, kaas afka Ilaahay dan kama laha subxaana wa tacaala. Walow kariha alkaafiruuna maxaa loo keenay? Gaaladu xoolay ku bixinayaan, way la dagaalamayaan diinkan, iyagoo la dagaalamayo oo maxaan ku rahdaa xoolo ku bixinayo oo idinka kala dagaalamayo, haddana Ilahay waa dhammaystiraa, waana faafiha, waana faafiha. Soo ma arkayso? Cajiib ma ah? Ilahay waa Ilahay nuurkiisii. Walow kariha alkaafiruuna saasaa laga wadaa. Yahuudiya nasaara haba la dagaalamaano, maal ha ku baxshaano, habiina maalin ha u soo jeedaano, diinkan Ilaahay waa diiday inuu dhammaystira maahana. Ilaahay tiisa maa soconaya mise toodaa soconaya? Marka Ilaahay tiisa fule, soo ma? Iraadatullaahi fule fowqa kulli iraada, iraadada Ilaahay fule. Marka saas daraaddeed muslimow ka seexo diinkan islaamka inaan la baabi'i karin oo maxaan ku cagta la mari karin, ka hurutaas ma dhacayso. Laa takhaf calaa diini alislaami ka diinin abadan, ha ka cabsani in la baabi'iyo, ha ka cabsani, lianna aladii tawallaa xifdahu wallah, yaa xifdigiisa maxaan ku tawaliye? Ilaahay, soo maha? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahaa tawaliye subxaanahu wa tacaala. Marka shareecada islaamka qur'aanka in la baaba'sho suurtagal ma aha. Ilaahay yaa lan u taagana subxaanahu wa tacaala, waa nuurkiisii Ilahay, nuurkiisii waa kalaamkiisii afka ka soo baxay, kalaamkiisii oo maxaan ku afkiisa ka soo baxay waa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuxuu ka jecelina ma jiraan. Soo ma arkaysa qofka muslimkaa inuu kalaamka Ilaahay afkiisa ka soo baxayo, Ilahay wuxuu ka jecelahay haddana ma jiraan. Ayuha almuslimu, marka kalaamka Ilaahay laazim, Ilaahay ha ku maqaliyo, ha ku dhegaysto. Soo ma arkaysa Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay axabu lkalaami, axabu llaahi, axabu shayi ila Allahi kalaamuhu alladii akhrajahu min famih, ka soo baxay subxaanahu wa tacaala. Marka afkaaga ha ka soo baxyo kalaamka Ilahay adigan soo Ilahay kuu jeclaada subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Walow kariha alkaafiruun. Ilaahay marka wayaab Allah jumladaas uu sii caddayna, wuxuu leeyahay huwa Allah alladii allihii waa arsala diray rasuulahu soo diray, bilhudaa la soo diray, diinkan islaamka uu la soo diray, iyo wa diin alxaq. Muxuu ula soo diray? Liyudhirahu, inuu daahiriyo, cala diini kullihi ka daahiriyo ou rabiya Ilahi subxana wa tacaala. Diinkii dhammaantiisa oo adyaanti ka horeysa oo dhan inuu ku nasakho ou ka daahiriyo ou ka sarreeyo ou rabiya, saasuu Ilahay rabiya. Liyufadilahu, marka yudhirahu, liyunsirahu, ficilka ficlu nasara iyo ficlu fadala, tafdiilkaasaa la ku dhex jiro labadan ficil, maxaan ku rahaa duhuurkan. Marka liyudhirahu, Ilaahay inuu u hiiliyo, cala diini kaga hiliyo, kullihi dhammaantiis. Liyudhirahu, Ilaahay inuu ka fadilo, cala diini kullihi dhammaantiis. Liyudhirahu, Ilaahay inuu muujiyo, cala diini kullihi dhammaantiis. Saddexdaas macno waa ku jira, dhammaana uu subadaa. Marka soo ma arkaysi Ilaahay marka wuxuu rabiyaa rasuulkiisuu soo diray, diinkan islaamka uu la soo diray, say u dumihayeen. Marka kayfa Ilaahay soo ugu fasaxa inay dimiyaan afkooda mar ku dimiyaan, dagaalna ku dimiyaan? Ma dhacayso. Maxaa yeele waa soo diray. Waxaa dhaclanaya marka hadduu Ilaahay u fasaxo inuu diinka islaamka yahuudiya nasaara baabi'iyaan, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu ciyaarayo. Ilaahayna ciyaar waa ka nasteeyaan, soo ma? Ilan waa soo diray rasuulkan, diinka uu la soo diray, diinka in la dumiyo cagta la mariyo hadduu Ilaahay marka fasaxo oo uu nimanka iraadadooda u fasaxo, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inuu ciyaarayo. Ilaahay ciyaarna waa ka nastahan, saasaa ka dhalanaysa. Cajiib waa marka. Huwa Ilaahay alladii allihii waay arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa oo la soo diray iyo wa diini alxaqi, diinka xaqa. Muxuu ula soo diray? Liyudhirahu, inuu muujiyo, cala diini kullihi walow kariha almushrikuuna. Midaan la yidhi marka sababtuna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu ka soo diray mushrikiin dhexdood.
Jasiiratulcarab oo Ilaahay ka soo diray, Makow ka soo diray, mushrikiinaana xakumayey oo ku hareereysanay. Carab mushrikiinay u badneeda, wixii nasaarooba oo kirishtaanka nasaare ahay waa yaaraayeen, soo ma? Kuwan Shaamka iyo, maxaan ku rahdaa, Yaman qaarkoodaa laga helaya, laakiin inta kale waxay ahaan, maxaan ku mushrikiinay ahaayeen. Mushrikiintii marka diinkii markuu Ilaahay rasuulkiisa la soo diray waa daahiriyey, markaasuu ballaartay, markaasuu ballaartay, markaa mushrikiinta cagta la mariyey, soo ma? Mushrikiinta cagta la mariyey waaba loo jeedaaba, jasiiratulcarabaa laga arkayay. Markaas Ilahay markaasuu wuxuu yidhi: walow kariha almushrikuuna. Mushrikiintu haba necbaystaanaba. Sidaas waa. Marka waa sidaas. Ilaahay marka baraatika ahaan saxaabadii waa u tusiyey, annagana waa noo tusiyo, diinkeena aan ka akhrisanayna siirada nabigeena calayh salaatu wasalaam, in jasiiratulcarab mushrikiintii Ilaahay diinka islaamka oo la soo diray oo ka daahiriyey oo ka iftiimiyey. Saasaan, maxaan ku rahdaa, aragnay kuna qoran kitaabkeena Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayh salaatu wasalaam. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay dimiyaan nuur Allahi, Ilahay nuurkiisa, biafwaahihim ay ku dimiyaan, wayaba Allahu, Ilaahay waa diidaya, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira maahan, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaystaana. Huwa Ilaahi alladii kii waay arsala dira rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa la soo diray iyo wa diini alxaqi, xaqa diinka, maxaan ku diinka xaqa, liyudhirahu inuu muujiyo daraaddeeda uu la soo diray, cala diini uu ka muujiyo, kullihi dhammaantiis, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba necbaystaane. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu. Meeshaan Ilahi wuxuu noogu sheegaa nimanka ahlu kitaabka ahay oo diinkan rabaan inay buriyaan, ay dimiyaan rabeen, laba sifo oo ay leeyihiin culammadooda iyo kuwooda cubaadda ayaa maaragta noogala digaya, mu'miniinta looga diga. Markaasaa waxaa la leeyahay: war haddii culummadiina mu'miniinta ah, culummadiina haddii ay sifadaas yahuudeed, yahuuddu culammadooda ku kaceen, hadday ku kacaan, sifo yahuudeeda ku sugan. Kuwan dadka caamada ah oo muslimiintaana hadday ku kacaan, maxaan ku raha, nimankan, maxaan ku raha, sifo oo maxaan ku raha nasaara laga helana, kuwan caamada ee, maxaan ku rahda, iska cibaadaysanaya kuwii, maxaan ku raha, nasaarada ay shabahan ayaguna. Taasaan ogala diga. Marka iska ilaalishaan leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, ina katiiran wax badan, kuwa katiirkaasoo min alaxbaari culammada yahuudeed ka mida iyo waruhbaani kuwa cibaadada u go'ay oo nasaara ka mida, la ya'kuluuna way cunayaan amwaala naasi. Laamu tawkiid waa laa ya'kuluuna, laa tansib walaa tajzim. La ya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi, dadka maalayaalkooday cunayaan. Waxay ku cunayaan bilbaatilay ku cunayaan, baatilay ku cunayaan. Hada xalaal wa hada xaraam. Kan waa, maxaan ku rahdaa, haddii aad xoogaa waxaas dhila bixiso waa lagu xalaalayha, dhib male, waxaa ku leeyahay jawaabaa lagu hela lagu leeyahay, jawaabaa lagu raaraadiyaha. La ya'kuluuna amwaala naasi cunayaan bilbaatili ay ku cunayaan. Soo ma arkaysa niman badanaa jiro xerooyin u oodan yihiinoo dadkaas shabahayo, maxaan ku dhahayaan, maxaan ku rahdaa, carruur maa rabtaa? Haa, waa kaasa, waa lagu sii insha Allah, waa lagu siinayaa. Maxaan ku rahdaa, waxaasna keen, waxaasna keen, waxaasna keen aa lagu leeh. Neef sidaasa oo ma afarta majood ka madow oo ma saas ka cad amba sidaasa waxbaa loo diraa. Waa baadil, xoolahooda la rabaa in laga cuno, xoolahooda lagu cunaa bilbaadila, baadila lagu cunaa. Ma ilmow haya asiga? Ilaaha ilmaha baxsha, soo ma? Ilaaha ilmaha bixiya. Marka waxa waaye dadka noocaas ku shaqaysanaya kuwaanay shabaha, cubaaddaasii shabaha, cubaaddaasii shabahayaan waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeen, ina kaiiran wax badan oo min alaxbaari culammada yahuudeed ka mida iyo waruhbaani, soo ma arkaysid, kuwa cibaadada u go'ay oo nasaare ka mida, la ya'kuluuna way cunayaan amwaala naasi, dadka amwaashooda, bilbaadilay ku cunayaan, baadilay ku cunayaan iyo waxaan jirin. Wayasuduuna kanaa'ista iyo lacagta u aruurshaano, kanaa'ista, maxaan ku yirahdaa, maxaan ku lo iyo biyacda ayay u aruurinayaan culammada kuwooda ah iyo ruubaanta. Ase waxay leeyihiin dadka diinkana lagu faafina, saas waaye, guriga ku dhisanaya, iska shaqaysanaya. Waa sifa xun, soo ma? Waa sifa xun. Marka adugu haddaad tiraahdo waqafaan samayna, maxaan ku yirahdaa, agoontan wax u samayna, saasaan yeela, ee la gurijal ku gadata gabar soo, maxaan ku yirahdaa, nimankan dariiqoodii ma maray. Amwaala naas bilbaadili waay, dadka xoolahooda baadil ku cuntay. Waxaa ku soo aruursay sifo agoonnimo, waxaa ku soo aruurisay sifo waqafa aa ku soo aruurisay, masaajidaan dhisa, madrasaan dhisa, saasaan yeela, xooliyaa ku soo aruurisaa, soo ma? Markaasaad bilaabe inta akoonkaa isaga shubataad, maxaan ku yidhi, EVC-ga baalkaa isaga shube, asa imbaasada ka isticmaale. War waxaasoo xaq miya? Mase dariiqii agoontii lagu soo aruuriyey iyo masaajidii iyo madaarista in lagu baxshaa loogu talagalay? Dadku waxay kuu aamineen, ayuha alculamaa, ninkan caalimka ahow, dadku waxay kuu aamineen oo markaa mikrofoonka qaadato dhihaysa dadkaas agoontaasa maanta u istaagsana oo masaajidkaasa loo istaaga oo saasaa la dhisaa. Aad dadku waxay kuu aamineen inaad meel fiican ku bixinaysa, soo ma? Inaad cunaysa may dadku ugu aruursheen ay kugu keeneen, mase inaad meesha ku bixinaysa? Waa lagu aaminay. Haddii lagu aaminay marka dadka maalkooda baatil ha ku cune.
Waa taasaa noogala diga anaga. Saasay ahaa jireen nimankaan, sida maxaan ku radaa Salmaan Farisi uu ka sheegay. Nimanka marka uu raadinayay diinka, waxaan arko wuri maalko inta meel dhigta kasoo aruurshay nimanka kana, maxaan ku dadka kaniisada imaanaya axadda iyo oo ka aruuriyo, ka aruuriyo oo isticmaali jiriyo, naftiisa u isticmaali jiriyo leeyahay. Niman badan oo saas soo arag. Marka waxaa waaye waxaa soo gelaya waxaasoo dhan baa soo gelaya. La ya'kuluuna amwaala annaasi ay cunayaan, bilbaadil ay ku cunayaan. Annaguna haddaan dariiqaas marno ee xoolaha muslimiinta ka soo aruurino ee masaajidda iyo madaarista iyo agoomaha iyo araamisha aan ku hormarayna, aad ku soo aruuriso, waxaad ku soo aruuriso inaad ku bixisa laga raba. Iska ilaali, ha isku cunin bilbaadil, ha ku cunin amwaal annaas. La ya'kuluuna amwaala annaasi cunayaan, bilbaadilay ku cunayaan, wayasuduuna way jeedinayaan, can sabiili illahi, waddada Ilaahay ayay ka jeedinayaan. Haddana dadkay u taagan yihiin waddada Ilaahay waa maxaan ku irahdaa islaamka waa. Waaladiina kuwa mubtadayso, fabashirhumna khabarkeedii waa shardigu kale camal. Waaladiina kuwa yaknizuuna dahaba, dahabka kaydaysanaya, iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan bixinaynin, fii sabiili illahi, waddada Ilahay aan ku bixinaynin, fabashirhum u bishaareey, waa kan khabarka, bicadaabin ugu bishaaray, cadaabkoo aliimi jirka xanuujiya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa kuwa dahabka iyo fidada kaydaysanaya oo meel dhiganaya, xuquuqdii lagu lahayna ka dhiibaynin. Wa aayaddu marka waxay aada u dhaleecayne dahabka iyo fidada iyo maalkao dhanba, al amwaal in meel la dhigto, xoolahaaga maxaan ku raha ay bataan layskuma haysto, laakiin waxaa la diidan yahay xuquuqdii lagu lahaa adoon ka bixinin inay akoonada kaaga buuxaan, taasaa la diidan yahay oo ku shubato, taas waa midda la diidan yahay. Soo ma arkaysi? Saas waay sida raajixa. Abu Dharr radia Allahu canhu wa ardaahu ma ogolayn wixii aad cuntay iyo waxaa cabto, wixii ka soo hara oo nafaqadaada ka soo hara haddaad meel dhigato, waxaas waxaa waaye kanzi waa u dhihi jiray, Ilaahay ka cabsada. Asuu aad iyo aad madhabkaasuu ku tegay, asiga uu la dagaalami jiray dadka, uu dhihi jiray Ilaahay waa lagu guba. Laakiin saxaabada yani aayadda noo imaan doonto, khud min amwaalihim sadaqatan, min amwaalihim sadaqatan. Qofku hadduu maalkiisa zakada ka baxsho waajibka ah oo xuquuqda lagu leeyahay oo qaraabanimada iyo maxaan ku irahdaa islaamku ku leeyahay uu iska bixiyo, ani oo maxaan ku irahdaa dahab iyo fida meel u yaaliin oo maal meel u yaalo, dollar iyo dahab meel u yaaliin, laa ba'sa, aayaddu taas ma diideyso. Kanzi oo dhan aayaddu diidi maysee, kanzi oo xuquuqdii laga bixinin waa aayaddu waxay dhaleecaynayso, ay diideyso, ay daminayso, ay haydaarinayso, waa midaas. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydaysanaya adahaba dahabka iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan bixinaynin, fii sabiililah aan ku bixinaynin, fabashirhum u bishaaray, bicadaabin ugu bishaaray, cadaabku aliimi jirka xanuujiya. Xoolaa Ilaahay siiyey zakadii waajibkaa ka bixin maayo, sadaqadii caadigaad ka bixin maayo, qaraabada ka xariirin maayo, xuquuqdii lagu lahay ka dhiibi maayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina fii sabiil. Waanaha sideeddaas sanfi oo loogu talaga xuquuqay leeyihin, soo maa? Xuquuqdii loogu talagala ka bixin maayo. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi fabashirhum uu bishaaray bicadaabin cadaab, cadaabku aliimi jirka xanuujiya. Soo ma arkaysid? Marka maalkoo dhan ma ahan, ogow. Haddii Ilaahay marka oo ay ahaan lahayd aayaddaanu in waxba meel la dhiga karin oo maalku hadduu bato $1 milyan oo 10 milyan oo dollar, maxaan ku irahdaa 10 milyan, bilyan, muslimiintu haddii nin muslima ou lahaado xuquuqdiina uu ka bixiyo, aayaddaasaa noo imaan doonto, khud min amwaalihim, maalka dhan ka qaada Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala, min amwaalihim saasuu leeyahay. Marka aayaddaas ayaa maaragtay haddana ay culammadu u daliishadeenoo waxay yidhaahdeen Abidarri madhabkiisa radia Allahu canhu wa ardaahu, yacni madhabkan waa laga raajixsan yahay. Soo ma arkaysa? Yowma maalin cadaab ugu bishaaray, bicadaabin aliimin ugu bishaaray, soo maa? Yowma maalin la cadaabayo, yuxmaa la kululaynayo, calayhaa, soo ma arkaysi? Fii naari, calayhaa kunuustii, fii naari jahannama lagu kululaynaya. Fatukwaa ilan waxaa waye calayhaa dahabka iyo fidada, dahabka yu'anath wa yudakar, marka calayhaa saasay ku naqahay. Yowma maalin ayaa cadaab aliima ugu bishaaray, yuxmaa la kululaynayo, calayhaa korkeeda amwaashii amba kunuustii amba dahabkii fidadii, fii naari jahannama lagu kululaynayo. Fatukwaa waa la gubayaa haddii la kululeeyo, fatukwaa waa la gubayaa, bihaa maxaan ku idhahdaa amwaashii amba kunuustii, jibaahuhum wejiyaashooda lagu guba, iyo wa junuubuhum dhinacayaashooda, iyo wa duhuuruhum dhabarayaashooda. Soo ma arkaysid? Waxaana loo leeyahay, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, haadaa kan Maa kii weeye kanastum aa kaydaysateen lianfusikum nafafaalkiina, faduuquu marka dhedhemiya maa ay ladiikii kuntum aad aheedeen taknizuunahu, yacni taknizuuna aa kaydaysanayseen, waxaad kaydaysanayseen dhedhemiya, waa kaasaana waa kanaahe. Saasaa loo leeyahay. Laakiin xuquuqdii hadday ka bixiyaan, maxaan ku yidhi, xuquuqdii hadday ka baxshaan layskuma haysto, layskuma haysto. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Abubakr Sidiiqi waad ka warqabtaan tujaartii saxaabada. Yacni nabigoon ma dhihin calayhi salaatu wasalaam dhaqankii saxaabada ku dhaqmayeen, qofku maalkay haysato waxaan waa kugu badan yihiinoo kanzi waayo waa lagu cadaabayaa keen lama dhihi jirin, waa haysan jireen, xuquuqda bisa laga ay iska bixi jiraan. Soo ma arkaysid? Marka laguma haysto inaad akoonka kuu buuxiyo, laakiin xuquuqda waxaan kuna lagugu leeyahay aad ka bixiso. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.